Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ba'dan ku bilaabayna anigoo ka reebayna ku-xiraheeda i saadana kama reebaye suurageliso weeye bilow barnaamij bisinkaa u wacan baxnaano iyo bogaadinba bisinkaa u hogaana. Marka hore iga guddooma salaan saadaalinaysa aqoon, sikinaysa jahli, isku duwaysa islaam, suuragelinaysa kalgacayl, saadaal barwaaqiyo bashbash iyo salaam baa lagu nagaadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhawaataan munaasabadda xalfadda ee 21-ka Nofembar aan maantoo kale aan ku qiimeyno ama aan ku farxad gelino macallimiinteena Soomaaliyeed, khaasatan macallimiinta Ubaya bin Kacab. Ekiski wey saaxiibayaal, waa waqtigii, waa sanadkii, waa maalintii, waa isbuucii ee aan ugu dabaaldegi jirnay macallimiinta Soomaaliyeed. Maanta waanoo kale wejiyadana waxaa ka muuqato shucuur aan la soo qiyaasi karin, isla mar ahaantaana ay ka turjumayso in aan ku faraxsannahnay in aan maamuus ama sharaf weyn aan u samayno macalinka. Hore waxaa loo yiray macalinku abaalkiisa la gudi ma karo, sababtoo ah waalidku kala almucallimu mithla abiik. Waxaana kaloo dhahay kaada almucallima an yakuuna rasuula. Waxaan ku daahfuranaynaa ugu horeyn madashan quruxda badan, aan ku daahfuranaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qoolkeeda. Waxaana inoo daahfuri doonaa arday lagu magacaabo Cabdiweli Axmed Cali.
بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين تقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Maamulka dugsiga Ubaya bin Kacab ekiski weyn, Sheekh Cumar Cusur Aydo Afrax, maamulaha dugsiga Ubaya bin Kacab.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أيها الأخوة والأولاد والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay waxqabadka awlaadayna ardada ah ayaan aad u faraxsanahay. Waana mahadcelinaa guud ahaan ardadoo dhan, khaas ahaan guddiga, khaas ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Maxaa yeele howsaan ah oo saan u baaxa weyn lama wada qaban karo. Maantay waa maalinta la xusayo macallimiinta. Waxaa loo xusaana wax kale maahane, macallimiintu waxa waaye hanuuniyaasha ummadda waaye, hanuuniyaasha ummadda waaye, hogaamiyaasha ummadda waaye. Waa wixii ummadda indhaha ku raayeen, mugdigay ka saaraan, iftiinkay u saaraan. Maadaama ay mugdiga ka saaraan, iftiinkana u saaraan, in iyagana waa mahadsantiinaydaa way leeyihiin. Cid alle cid wax qabat maxaa loo baahan yahay? Mahadcelin. Anagu waxaan leenahay hadda macallimiinta waa mahadsan yihiin, ardaydu waa mahadsan yihiin.
Waxaana rajaynayaa insha Allah in wanaaggan amasaanta kaa keen weligii nin walba uu ku dadaalo, oo nin walba uu wanaag xumanka iska ilaaliyo, oo nin walba uu wanaag ku dadaalo. Macallinku waa tuso wanaag, ardadana maxaa laga rabaa? Inay qaataan oo wanaagga loo sheega ay qaataan. Haddii aanay wanaag ay qaadan, waxba meesha ma yeelaan. Marka waxaan rajaynaa insha Allah guud ahaan iyo gaar ahaanba cid walboo naga mida inay wanaag ku dadaasho, haddana iska ilaaliyo. Dad muslim ahaan nahay, dadka muslimkaana waxaa laga rabaa inay wanaag ku dadaalaan. Allah wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Labaas unbaa lagu sheegay. Marka waxaan ka rabaa inaan wanaag ku dadaalno, xumada iska ilaalino.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا ثلاثة. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا ثلاثة: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو علم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. الحمد لله رب العالمين. Waxaa mahad weyn u sugnaata Allah subxaanahu wa tacaala halkaan inuu wada kulmiyey ee ahayd maanta maalintii aanu dhammaanteen wada sugaynay, Ilaahayna nagu soo wada gaarsiiyey caafimaad, anagoo caafimaad taam qabnane aan ka soo wada qayb galnay xafladii aan sugaynay, maalinta macallimiinta. Khudbada waxay ku saabsan tahay macallimiintu waxay fadliga ay leeyihiin macallimiintu, in la ixtiraamo fadligeeda wuxuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo hadlaya malaa'igta kana la hadlaya abuurka Aadam wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. War malaa'igee, wuxuu yidhi, arlada waxaan ku abuuri rabaa khaliif. Khaliifku micnihiisuna waa Aadam, waa bini Aadam. Khaliif waa bini aadamkaad garanaysa oo dhibka badnaa. Malaa'igtu waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay wuxuu nagu abuuray dhiigow daadina, dadow dila, dulmiyow fara. Waxay malaa'igta saas u leeyihiin, waxay ogyihiin inuu bini aadamka lahayn xadmi ama uu iscelin lahayn ilaa wax mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bini aadamka abuuray uguma dhex tegin bini aadamka kaligood, isuma dhex deynin. Anzala alkutub wa arsala rusul. Kutubtu cilmigo Ilaahay soo raaciyay, rusul oo ergada u shaqaaca qaado, warkana baliiqa gaarsiiso Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo diray. Halkuu maanta ay tahay, ay ku beegan tahay maalinta macallimiinta. Kaada almucallim an yakuuna rasuula markii la yidhi, waa shaqadu uu macallinku qabanayo wuxuu ka mid yahay shaqooyinka Allah subxaana wa tacaala agtiisa uga sharafka badan oo loo doortay rususha. Waayo rususha waxaa loo doortay inay dadku diintu gaarsiiyaan, inay dadku isku xiraan, inay dadku Alla ku xiraan, halka macallinka uu yahay mid jeclin oo ardayda isku xiro, walaaleeyo, bulshaweynta adduunka oo dhan isku keena, hal meel ay noqdaan, hal xajbi ay u socdaan. Kuwa gartay saalaha laga dhigo.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم على آل محمد وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. اليوم يومي وأنا أسرع من السرور كمدى تخرجي الثانوية والجامعية. ما ما مدى سروري، والله أنا سرور من سرور كيوم ولدت أمي وكيوم عروسي حتى ما أسرر الله. اليوم يومي، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Waxaan leeyahay halkan ardayda, awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, uma macallimiinta ee maanta ee maalintooda ay tahay guud, macallimiinta guud, khaas macallimiinta iskuulka Ubaya bin Kacab ex Kuwait. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay alyawma yowm السرور العام Allah ka dhiga ayaan leeyahay insha Allahu tacaala. كاد المعلم في تبجيل، قم للمعلم تبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. إن شاء الله تعالى ardayda waa mahadsantihiin ayaan leeyahay, ardayda guud, khaas ahaan ardayda ex ardayda iskuulka Ubaya bin Kacab ex Kuwait, ayagoo isku wada duuban, khamiis, galab, subax, kulli ayagoo isku wada duuban, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، تحيكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المعلم من الأشخاص الذي لها فضائل كبيرة في المجتمع، حيث يعتبر هو الحجر الأساس والقوة في المجتمع وفي الوطن، حيث لا يمكن الاستغناء عن المعلم الذي نفضله يتخرج المهندس والطيبين والسياسيين والاقتصاد والعامل والمزارع والجمع القاءات للمجتمع. إنه حقا الرجل الذي يشكل الوطن من جديد وبين أسسه القوي.
والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Dhammaan macallimiinta, maamulka, ardada dugsiga Ubaya bin Kacab ex Kuwait, waxaan ku salaamayaa marka koobaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, wixii taliya tusaalaha oo macallin ku saabsan macallimiintii ka horreeyay maamulka wax ka sheegay, aniga waxaan rabaa inaan kelmadeyda ku soo afxiro ardada juhdiga xooggan ay sameeyeen, qiimahan iyo wanaaggan aynu u jeedno, xafladdan aadka u quruxda badan, aadka u ballaaran ay noo soo qabanqaabiyeen. Haddaan nahay maamulka iyo macallimiinta, waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celinno hambalyada aad noo samayseen. Waa idinka qabnaa, waadna ku mahadsantihiin. Aniga isma lahayn xaqiiqiyan xaflad sidaan oo kale u qurux badan, u qiimii qaayo badan ee soo qabanqaabin karaan ardada dugsiga, laakiin waynu aragnay, waana idinka sii rajeeyaynaa sanad walba walba xilligan oo kale in maanta oo kale macallimiinta loo mashxaradeyn doono, loo hambalyayn doono insha Allahu. Waxaan rabaa guud ahaan ardada ay ugu horeeyaan guddiga ardada oo ugu horeeyo ninkaa ujeedaan, daadiyaha Maxamed Sayid Cali Xabeeb, oo xaqiiqiyan ardada kale mar walbaba ku baraarujiya in tubta toosan ay isugu duubmaan. Waxaan aaminsanahay isaga iyo ragga kale oo isaga la midkaa ee la shaqaynaya la'aantood maantay ardada qaabkan quruxda badan iskugu duubnaa lahayn oo saama samayn lahayn. Waxaan leeyahay guddiga oo isaga ugu horeeya, waad mahadsantihiin 1001 jeer. Hore u socda, anigana waa idinka qabnaa. Sidoo kale anuu ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo. Waa idinkuga hambalyaynayaa maalinkiina, maanta waa maalinkiina. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale si gaara Macallimiinta bahda heer Ubaya bin Kacab waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Macallimiinteeda xitaa way joogaan. Xaqiiqiyan waxaan halkan si gaar uga hambaliyeeyo alustaad Cabdulqaadir Abubakar Cumar, ahna maamulaha dugsiga, oo aniga ah awooweyga ah dhanka cilmiga dila goriyo yariya. Sida caadigan naqaano, aabbayaal iyo awowayaal aynu leenahay dhanka nasabka iyo dhalashada, laakiin dhanka cilmiga aabbayaal iyo awowayaal way jiraan. Markaan leeyahay Ustaad Cabdulqaadir waa awoweyga dhanka cilmiga, wuxuu macallin u ahaa macallimiinteeda oo ay ka mid yihiin Ustaad Maxamed Xuseen Khayralaha siiye, oo laga bilaabo lixaad ilaa koonfoor macallin iya macallinkiisu ahaa, laga yaabaa inuusan in awoon yahay xitaa. Sidoo kale Ustaad Maxamed Jimcaale, Ustaad Ibraahim iyo dhammaan macallimiinta iyo inta wax ii soo xariiqday iyo intaan magacooda ku hadlayo, inta wax u soo xariiqday, waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo. Intaas uga baxaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.